Hogaamiyihii siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa lagu dilay caasimadda Iiraan ee Tehran, sida ay Xamaas u sheegtay war-saxaafadeed rasmi ah. Xamaas ayaa sheegtay in Haniya lagu dilay weerar ka dhacay dhismo uu ka deganaa magaalada Tehran. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa xaqiijiyey in Haniya lala dilay mid ka mid ah ilaaladiisa, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda Iiraan. Haniya ayaa shalay la kulmay hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khumeyni iyo madaxweynaha cusub ee Mascuud, halkaasi uu kaga qayb galayay caleemasaarka madaxweynaha cusub. Dhanka kale, Maraykanka ayaa sheegay inay difaaci doonaan haddii ay Israel weerar la kulanto kadib dilka hogaamiyaha Xamaas ee Ismaaciil Haniya. Dhanka kale, dalalka Turkiga, Ruushka ayaa ahaa wadamadii u horreeyay ee ka falceliyey dilka hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Ruushka ayaa sheegay in dhimashada hogaamiyaha Xamaas ay horseedi doonto xiisad hor leh, iyadoo Moscow ay ku sheegtay dil siyaasadeed oo aan gebi ahaanba la aqbali karin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa dhankeeda cambaaraysay, waxaana qoraal lagu baahiyey barta wasaaradda arrimaha dibadda lagu tilmaamay dhimashada Haniya dilka ceebta ee ka dhacay Tehraan, ka oo looga gol leeyahay in dagaalka Qasa lagu faafiyo gobolka. Dilka Ismaaciil Haniya waxa uu ka dhashay gantaal lagu soo riday meel ka baxsan dhulka Iiraan, sida ay ku warantay Al Jazeera oo xiganaysa warbaahinta Iiraan. Wargeyska New York Times ayaa ku waramaya in golaha ammaanka qaranka Iiraan inuu hadda kulan uga socdo xarunta hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan ee Khumeyni, iyadoo uu kulankaasi ka qayb gelayo hogaamiyaha ciidanka Qudus ee ilaalada kacaanka Ismaaciil Qaani, oo maamula howlgallada dibadda, taageerada iyo isku dabaridka kooxaha Iiraan ay taageertay ee Bariga Dhexe. Dhanka kale, wakaaladda wararka Reuters ayaa iyadna ku waramaysa, iyadoo xiganaysa ila ku sugan Teheraan, hay-adda ugu sarreysa amniga Iiraan ayaa go'aan ka gaadhi doonta istiraatiijiyadda Iiraan ee ka jawaab celinta dilkii Ismaaciil Haniya.